Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin. Asxaabta, kusoo dhawaada. Su-aashan ayaa maanta miiska inoo saaran. Waxaa la yidhaahdaa "How to prove the quadratic formula". Formuladan qof kasta waa i taqaanaa, ardayda badankood way yaqaaneen, hadday jaamacad leeyihiin, hadday iskuul leeyihiinba. Qaacidadan qaacida caana waaye. Quadratic formula ayaa la yidhahdaa. X waxaa lagu helaa minus b plus or minus radical b square garaysan minus four a c loo wada qeybiyo two a. Marka formuladan formula caana waaye. Marka asalkeeda meesha laga soo proof gareeyey oo laga soo dhiraandhiriyey ayayna isla ogaa doonaa. Qaacido kale oo caana iyadana oo la yaqaano oo la yirahdo quadratic equation ayaa laga soo dhiraandhiriyey. Marka aynu qorno qaacidada laga soo dhiraandhiriyey. Waxaa laga soo dhiraandhiriyey ax square garaysan plus bx plus c is equal to c. Equationka waa la yaqaanaa, waa polynomial of one variable waaye. Halkan waa constant, halkan waa one first degree waaye, halkan waa second degree. Markii meeshaas cube isii noqotana, third degree, fourth degree, saas isu socon doontaa. Marka equationkan oo la yaqaano, oo loo yaqaano quadratic equation, ayaa waxaa laga soo dharandiriyey quadratic formula. Tan ayaa lasoo dharandiriyey, waxaa kasoo laga soo dharandiriyey tan. Marka la shaqeynayo quadratic equationka, marka laga shaqeynayo, saddex hab ayaa laga shaqeeyaa: by factorization qaab la yiraahdo oo factorization lagu raadinayo, iyo qaab la yiraahdo by completing square, qaab completing square la sameynayo, iyo by formula qaab la yiraahdo. Marka formuladan quadratic equation dhan marka laga shaqeynayo, saddexdaas way ayaa lagu xisaabiyaa. Marka formuladan meesha ay ka timid ayaa waxay tahay quadratic equationka. Marka qaabka lagu soo dhirandhirinayo ayaynu isla ogaan doonaa. Si aa usoo dhirandhirido, wadada koowaad ee qaadaysa waxay noqon doontaa the coefficient of x square garaysan, horgaleedu wuxuu noqon doonaa a y. Meel kasta waxaan u qabinaynaa. Marka complete square ayaanu ku xali doonaa, complete square ayaanu kusoo dhiraandhirin doonaa. Anagoo isticmaalayna complete square ayaa waxaynu soo saarnaa formulada meeshaas ka muuqata oo sida u taalla ayaan waxaynu soo saaraynaa anagoo isticmaalayna complete square. Complete square marka la xisaabinayo, coefficientiga kasta ugu horeyda oo square jibaarka wata horgeleyda ayaa wax loo qaybiyaa, meel kasta loo wada qaybiyaa. Sidaa daraaddeed a aan meel kasta u qaybin. Halkan a u qaybinaynaa, halkan waxaan u qaybinaynaa a, halkan waxaan u qaybinaynaa a, halkan waxaan u qaybinaynaa a. Meel kasta inaad qaybido waajib ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed halkan a iyo a waa isla bixeen. Halkan waxaa kugu saartay x square garaysan plus b of a oo ku dhacsan x. Halkan waxaa noqon doontaa c of a ayaa waxay la eg tahay eber. D a loo qeybiyo eber ayay noqon doontaa. Halkaas markay maraydo, complete squareka marka la shaqeynayo, xta gudaha ku jirta horgalaheeda ayaa meel la geeyaa, laba loo qeybiyaa, kadibna square ayaa lasoo saaraa. Marka meel ayaynu la tegaynaa. Kaba soo qaadba halkan aan la tagnaba. Horgalaha x waxa waaye b of a, soo maha? B of a marka hore waxa u qaybidaa laba u qaybi. Labadaas hagee ku dhacee? Kan ayay ku dhacaysaa. Waxaa kuusoo bixi doontaa b oo loo qeybiyey two a whole square garaysan. Qiimahaas kuusoo baxay ayaa halkaana lagu daraa, equalka xag wixii ka jirana lagu daraa. Aynu samayna marka qiimahaas si aan ku darno. Aynu dhahnay qiimaha x horgalow ah ayaa meel la geenaynaa, labaan u qaybinaynaa, kadibna labaan ku square garanaynaa. Sidan ayaa noo soo baxday. Qiimihii labaan u qaybinay, b of two ay noqotay oo whole square garaysan. Halkaas markaa maraydo, xaggee la geenayaa? Waxaad leedahay x square garaysan plus b of a x lagu daray aad leedahay bilfar. Marka b over two a whole square garaysan equal to c loo qeybi a equalka xagga ka mari. Waxaa kusoo bixi doonta minus c over a. Meeshan wax ku darta moota a over two a oo whole square somaa? Halkana waajib waa inaad ku dartaa. Waa a, waa b da b, b da sarreeya, waa b over two a oo whole square garaysana. Meel kasta halkan waxaa ku samaydo, halkan aad ku samaydo waajib ayay kugu noqonaysaa. Aynu ka shaqeyna marka. Waayahe, meeshan waxaa ku yaala x square garaysan, halkan waxaa ku yaala b over two a square garaysan. Sidaa daraaddeed x tan iyo square kan hal xab ka soo qaado, x iyo b over two a na soo qaado. Waxaad leedahay x plus b over two a square ka wadaaji. Marka intan oo la furfuray ayaa waxay ka soo bixi kartaa, haddii inta lasoo furfuray a plus b lagu soo furfuray, x square garaysan plus b a over a x plus b over two a. Haddii la square gareeyo, intaas ay ka soo bixi karta. Marka halkaas ay ku marayso, waxaad leedahay Dhankan waxaad leedahay, dhankan sidoo kale b dan square garay. Waxaa ku saarta minus c over a plus b square garaysan over two. Haddii square garay, four ay noqon doontaa. A haddii square garayana, a ayay noqon doontaa. Halkaas markay maraydo, jajabkan inaad kasoo shaqeydo waa ta meel gooniya la tagto. Inta waa kuu shaqaysan tahay. Jajabkan meel gooniya la tag, kasoo shaqeey. Jajabkan marka rabna inaan soo ka shaqeyno, maadaama hooseyihiisa a iyo four a tahay, LCM ayaynu soo raadinayna. LCM kiis wuxuu ku noqon doonaa four a square garaysan loo qeybiyey four a. Waxa u qaybidaa a, waxa waaye waxaa kusoo bixi doontaa four a ayay kusoo bixi doontaa. Four a waxaad ku dhufataa c, ku dhufto, waxay ku noqon doontaa minus four a c ayay ku noqon doontaa, lagu daray. Sidoo kale four a square garaysan waxaa u qaybidaa four a square garaysan. Halkaas halaa kaga soo baxso maaha. Halka waxaa ku dhufataa b, waxay ku noqon doontaa b square garaysan. Waynu kasoo shaqeynay jajabkii. Intan ayaa waxay la eg tahay, intan waxay la eg tahay bilfur x plus b over two a whole square garaysan. Halkaas markay maraydo, halkaana xididan gelinaynaa, halkaana xidid ayaynu gelinaynaa. Haye, intan iisoo hormari. Waa x plus b over two a whole square garaysanay ahayd. Waxaynu gelinaynaa xidid ayaynu gelinaynaa. Ayaa waxay la eg tahay, halkaana waxaa kuu taalay b-dan soo hormari si ay baasha minuska gudaha geli. Waxay ku noqon doontaa b square gan b ila plus wataa, minus four a c divided by four a square garaysan. Sidoo kale waxaa la gelinayaa, sidoo kale maadaama xaggan xidid geliday, halkan xididana geliday, waajib ayay kuu noqon doontaa. Sida daraaddeed squarekan iyo xididkan way isla bixi doonaan. Waxaa kusoo bixi doontaa halkan, waxaa kusoo bixi doontaa x plus b over two a ayaa waxay kuula egta plus or minus, maadaama radical u imaaday. Radicalka sidiisa usoo qaado. Waxaad leedahay radical b square garaysa minus four a c. Halkaas fourtaas xidid haddii laga saaro, two ayay noqon doontaa. A-dan haddii xidid laga saarana, a ayay noqon doontaa. Marka hoos ayay tegeysaa. Taas waa two a ayay ku noqotay. Sidaa daraaddeed jajabka x aan raadinaya soo maaha? X wixii xagga ka xiga wareeji. Marka waxaad leedahay x waxay kula mid tahay minus b over two a plus or minus radical b square garaysan minus four a c, iyadana loo qeybiyey two a. Halkaas markaad maraydo, jajabka haddii hooseeyihiisu isku mid yahay, hal xaba ka soo qaado, sarreeyahana soo miday. Halkaas markay koo maraydo, waxaan dhahnay jajabka haddii hooseyihiisu isku mid yahay, hal xaba ka soo qaado, sarreeyahana soo miday. Sidaa daraaddeed x waxay kula mid tahay minus b plus or minus radical b square garaysan minus four a c oo loo wada qeybiyey, maadaama ay hooseeya halkan two a wato, halkana two a wato, two a-da ka dhexaysay. Marka sidaas ayayna kusoo dhirandhirna formuladii saxda ahayd, minus b plus or minus radical b square minus four a c oo loo wada qeybiyey two a. Waana formuladii saxda ahayd ee hore noogu qoreed. Ka faa'iidaysa ka wacan marka.